Markana xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay lix qof oo horay dilal loogu xukumay. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda hadda talada haysa ay fuliso qisaas wadareed noocan oo kale ah. Dilalka qisaasta ah ay xukuumadda fuliso waa ay ku yaryihiin Somaliland. Maxaabiis tiro badan oo dil ku xukuman ayaa ku jira xabsiyada Somaliland. Qaar ka mid ah wadamada taakuleeya Somaliland ayaa ka soo horjeestay qisaasaha. Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, oo si dadban arrintan uga hadlay ayaa sheegay in Midowga Yurub ay ka soo horjeedaan mabda ahaanba qisaasta mar walba. Waryaheena BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixintan halkaas nooga soo diray.
60 qof ee saaka dilka toogashada ah lagu fuliyey oo dilkooda uu ka dhacay ee jeelka weyn ee Madheera, hore ayaa maxkamadda ay ugu xukuntay dhammaantood dil toogashaa, waxaana ay ku xidhnaayeen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, iyada oo qaarkood ay 10 sanno xidhnaayeen, qaarna muddo aan ka yaraynba. Waa markii ugu horraysa xukuumaddani ay fuliso qisaas noocan oo kale ah, iyadoo xukuumadihii ka horreeyey laftigoodu ee cidda dil geysata laguna xukumo in la dilo aan la fulin jirin, balse jeelka un lagu hayn jiray marka laga reebo kiisas gaar ah oo duruuf gaari ay keentay. Xukuumadda si rasmiya ugamay hadal sababta xilligan soo dedejisay ama inay fuliyaan, balse waxaa jira aanooyin fara badan oo qabiilada u dhexeeyey sannadihii u dambeeyey iyo ciidamo saraakiil oo ciidamo askari ay dileen. Waxaa suuragala inay arrintaasi ay qayb ka tahay inay xukuumaddu ay door biday, xalna ugu aragtay inay ammaanka ay ku soo dabaasho. Welise waxaa jira ilaa 100 iyo in ka badan oo maxaabiisa oo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku xidhan oo dil maxkamaddu ay ku xukuntay xilliyo kala duwan, kuwaas iyo xogaha aan hayaana ay sheegayaan in iyaga laftigooga lagu fulin doono marba qayb ka mid a.